Roobaadkii guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku waxay deeq isugu jirtaa bacaha roobka, bustayaal iyo maacuun gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Naasa Hablood B ee bariga magaalada Hargeysa. Dadkan danyarta oo ka koobnaa ilaa 150 qoys ayaa waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Maxamuud Yuusuf Cali, waxaana uu sheegay inay deeqdani ay tahay mid ay ugu talagaleen in lagu daryeelo dadka danyarta ee deegaanka ku dhaqan, maadaama lagu guda jiray xilli roobaad.
Waxaynu halkan isugu nimi in aynu 150 qoys oo dadka barakacayaasha ah ee labada kaam ee Naasa Hablood A iyo B halkan ugu qaybinno. 150-ka qoys oo ah dad aad u liitay ama dadkii ugu sii liitay. Waynu ognahay dadka barakacayaasha labada kaam ku nooli inay yihiin dad barakacayaal oo aad u baahan, laakiin 150 qoys oo ay roobabkii iyo, allahuma salli calaa Maxamedey, dadkii dhulka lahaa iyo dadkii la rarey, waxyaabahan la yidhaahdo dadka barakaca gudaha ah, arrimo noocaasa laga caawiyey ayaynu halkan maanta 150 qoys siinaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dad labada bulsho ee barakacayaasha ah ee sida wanaagsan alaabta u guddoomay. Waxaynu halkan lagu siinayaa qoys kasta 150-ka qoys xabad baca, laba buste, laba cawood, saabuun iyo shidh dhan oo isku dhan oo weela oo loogu talagalay inuu qoysku, allahuma salli calaa Maxamed, dee hawlihiisa gaarka ah ku fududaysto amba ay ku fududaystaan. Hawshaasaynu maanta qaybinaynaa.
Ay ka mid yihiin Caydaruus Ibraahim Khaliif iyo guddoomiyaha dadka danyarta ee ku dhaqan ee deegaanka Naasa Hablood B ayaa labadooduba soo dhaweeyey deeqdan la gaarsiinaya dadkan danyartaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah in halkan aanu ku qaybinayno alaab loo yaqaano, nooca loo yaqaano NFI-ga ama aan cunto hayna, agabka guryaha ah oo aan siin doono 150 qoys oo iskugu jira barakacayaasha kaamka A iyo kaam B. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanayaa maanta fursaddan, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan ay noo soo dhowdahay, tijaarteenna waddanka ku nool dadka waa dad aad u tamar daran oo habeen iyo maalin cadceedda iyo dhaxantaas ay ku dhacayaan. Waxaan aad uga codsan lahaa in sakatalfidriga dadka meel loo dayo oo walaalahoogaa jilicsan ay maxay ay u naxariistaan.
Alaabtaas si fiican baanu idinka guddoonnay. Dadkaa danyarta waa dad u baahan. Midda labaad, garoonkan balooggan aynu ku dhex jirnaa waa balooggii qaybtan soka laga raray maanta maalintii dhoweyd. Qaybta labaad ee iminka ay deggan yihiinna wadnahay farta kaga hayaan. Waxay wadnaha farta uga hayaan, talow kanna ma la seesan doonaa? Dadkaa waxaan leeyahay dawladdu si fiican hoosa u eegto, meesha ay salka dhigi lahaydna ha geyso.